Wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube eed ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Pep Guardiola difaaciisu waa Bastamir ayaad ku wareeriseen, balse Bonucci ayuu idiin soo wataa caawa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo weliba Napoli oo heshiisyo isdhaafsanaya. PSG na beesadeedii bay Bakayoko ku doonanaysaa. Ibra ma ogola Milan heshiis cusub inuu u saxiixo ilaa iyo hal shardi mooyaane. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Lyon oo ka hadlay xidiga Cawaar Ciyaashna cushaaqda Blues ayuu la hadlayaa. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Blues ee wadankaasi England waa la yaqaanay, waa naadi weyn oo markaasi ka dhisan wadanka England, laakiin hadda naadiga Arsenal oo iyaduna naadi kale oo fac weyn islamarkaana sanado koob iska daldalan jirtay ayaa faqri qalbiga ka ah, islamarkaana xidigaheeda daraad waxay ku haysatay in ay iyagu markaa lacaga ka jaraan. Laakiin Blues ayaa lagu leeyahay tallaabo geesinimo leh ayay qorsheynaysaa, islamarkaana ka fiican midda kale ee London kala dhisan naadiga madaafiicda ah. Blues ayaa la tilmaamayaa haatan inay qorsheynayaan iyagu in markaasi lacagihii ay ka qaadeen xidigahooda, islamarkaana lacagaha laga jarayo, in ay tabarucaad ku sameeyaan, islamarkaana dadka u dhibaatoonaya caabuqa corona in lagu gargaaro. Waxay leeyihiin lacagihii laydinka qaaday laydinma soo celinayo, laakiin tabarucaad baa la sameynaya, ma noqonayso mid bangiga markaasi ku dhacdo jeebka madaxda kooxda kubadda cagta Blues ku noqota. Sidaas daraaddeed milyaneerka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman Abramovich wuxuu qalinka ku duugaya ayaa la leeyahay lacagaha faraha badan ee 10%-ka ah ee naadiga kubadda cagta Blues xidigada laga soo ururinayo inay noqon doonaan lacaga loogu deeqi doono dadka uu dilooday caabuqan corona. Cesar Azpilicueta waa kabtanka Blues, islamarkaana waxa uu ahaa madaxii markaasi ololaha, islamarkaana u kala dab qaadaya xidigaha iyo weliba maamulka sare ee Blues. Ugu dambeynna waa uu ku guuleystay xidigaha markaas inuu ka jaafjaafo 10% uu ka qaado. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Blues waxay leedahay lacagahaasi waxay noqon doonaan caabuqa corona ayaa lagula dagaalamaya, lacagtaas ayaa la leeyahay. Xakiim Ziyech ninkan waa caraysnay oo xalay tool ilaa hadda wuxuu ku jira horyaalka maxaa loo dhameynayaa? Naadiga kubadda cagta marka Ajax iyadoo horyaalka waxay doonaysaa sanadkan inay ku guuleystaan, laakiin horyaal ma arkayaan oo xiriir kubadda cagta wadanka Holland qalinka buu ku duugay inaysan jiri doon cid ku guuleysanaysa xilciyaareedkan iyo weliba cid markaasi heerka labaad loo celinayo iyo cid soo dalici doonta toona. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa in dhammaan waxyaabahaas waa la diidayo, xilciyaareedkan waxaa laga soo qaaday mid aan waxba ka jirin, iyadoo aan la bilaabinba ka soo qaada baa la yidhi. Marka Feyenoord iyo weliba kuwo badan oo Alkmaar iyo waxay doonayaan markaa meel dheer inay gaaraan, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Sporting Mall warusi ayuu ku sheegay haatan waxaan doonayaa buu yidhi inaan u sheego isla markaana dadka ka walwalsan suuqa, ma garan karayno waxa dhici doona, laakiin ilaa hadda 1-ga bisha July anigu waxaan noqon doonaa buu yidhi laacib kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Sidaasi waxaa leh Xakiim Ziyech, isla markaana warbaahinta Sport Mall ayuu wareysiinaya baa la yidhi. Ziyech ayaa markaa wuxuu isagu hore u sheegay inuu si weyn uga caraysan yahay arrinta ku aadan in xilciyaareedka la kansalo inaysan macquul ahayn. Eegna naadiga kubadda cagta Marseille, xidig garabka uga ciyaara ninka la yidhahdo Florian Thauvin ayaa si weyn loo doondoonayaa. Ninkan koobka dunida ayuu ku guuleystay, wuxuu ka mid ahaa xidigihii markaasi Ruushka mondiyaalkii lagu qabtay markaa la qaaday xulka qaranka wadanka Faransiiska. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu dhaawac inuu soo gaaray dhawaan, isla markaana kulamo dhowr uu ka maqnaa. Weliba xilciyaareedka ma uusan qurux badnayn, kulamo yar unbuu ciyaaray, kadibna ninka dhaawaciisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad markaa saameyn ugu yeeshay. Thauvin wuxuu ka mid ahaa xidigihii markaa diiqyada 2018-kii kula guuleystay koobkii dunida, waa markaas oo Croatia 4-2 ay kaga qaadeen. Haddaba naadiye dhowr ayaa doondoonaya, isla markaana Milan iyo weliba Inter Milan, naadiga kale ee markaa Roma lagu daray Napoli, intuba way u tartamayaan naadiyada Talyaaniga. Waxayna rabaa xidiga markaasi iyagu inay soo xerogeliyaano. Marka waa la arki doonaa haddii markaa isaguna u yeeli doono. Neymar Juniorna Real Madrid waan idiin soo wadaayo. Caawa waxaa lagu leeyahay ninkii Neymar Junior ahaa haa shir kale baa la fakiyey. Waan u malaynaya anigu intay meelaha baarsho lahayd waan keeni doonaa, waan yeeli doonaa, laakiin waan u tegi doonaa, warar kale baa ka horeeye. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City caawa waxaa la leeyahay ninkan waa lagu wareeriyey Liverpool iyo kuwa kale markaa Premier League maalin walba siday u lahaayeen Man City kuwan difaac meesha kuma hayaan, difaacooda waa Bastamir. Kuwa marba waxaa lagu soo deynayaa Wolves, markaas Adama Traore uu ka ordaya, marna Rashford iyo weliba wiilashiisii ayaa markaas inta loo keenay iyaguna ku ordeen kuwa. Marka wuxuu yidhi sax haddii yihiin warkoodu bir baanba u keensanaya aniga.
Baastamir dambe iyadaan la dhihi doonin, sababtoo Manchester City markan waxay keensan doontaa Leonardo Bonucci, wiilka la yidhahdo. Etihad Stadium baa la keeni doonaayo. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamaya marka xidigan suuragal inay tahay markaas inay wax ka weydiiyaan haddii la heli karayo wiilkan. Isagu waa dao Milan iyo aade, haddana uu soo laabtayo. Inkastoo xidigan da'diisu markaasi weli ay 32 sii dhaafayso, haddana naadiga kubadda cagta Man City ayaa caawa leeyahay liiska ayay ku darsan doontaa, waxaana iyadu ay weydiin doontaa Juventus haddii xidigan la heli karayo iyo weliba suurtagalnimada inay qaadan karayaan xidiga lagu magacaabo Bonucci. Imaa naadiga kubadda cagta Napoli, naadiga kale Inter Milan, wararka ka imanaya wadankaas England waxay sheegayaan inay heshiis dhaafsi ay wada geli karaano. Weliba naadiga kubadda cagta Napoli ayaa Inter kala fiirsanaysa baa layidhi inay isdhaafsadaan xidigaha Vecino iyo weliba xidiga kale Allan. Naadiga kubadda cagta markaasi Napoli waxay doonaysaa iyadu in markaa heshiisyo culus suuqa inay ka hesho, si lamid Inter Milan iyadoo xidigaheeda waxay doonaysaa isku shaandhay inay sameeyaan. Haddaba Vecino ayaa laga doonayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana waxaa la rabaa marka Napoli in iyaguna ay soo dhiibaan Allan. Labada naadi ayaa isdhaafsan kara marka Allan iyo Vecino ayaa lagu leeyahay. Calcio Mercato ayaana sidaas caawa ku waramaysa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli wuxuu si weyn ula cajabsan yahay wiilka Vecino ayaa la leeyahay, islamarkaana Inter buu u ciyaaraa hadda. Inter marka waqtiguu u ciyaaraya Conte, inkastoo markaas xidigaha ugu cajiibsan uusan ka mid ahayn, haddana ma xumayn mustawihiisa kulamadii markaas fursadda la siiyey. Isagu qaab ciyaareedkiisu aad iyo aad buu u wanaagsanaayo, ma ahayn mid aad iyo aad u liitay. Sidaas daraaddeed Inter Milan caawa nasiibkeeda bay tijaabin doontaa, islamarkaana waxay eegi doontaa baa la yidhi in ay helaan xidiga Allan si iyadu kooxda kubadda cagta ee markaasi Napoli iyagu ay u siiyaan xidiga Vecino. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo beesadeedu waxay aadi doonaan, islamarkaana wax in ay ka weydiin doonaan Blues xidiga Bakayoko. Amaah buu ku jooga kooxda kubadda cagta Monaco. Laacibka kooxda kubadda cagta AC Milan buu u ciyaari jiray, waa la soo buriyey. Chelsea waxay tiri: "Adiga mana anfacayo ninkan." Wuxuu ahaa nin ber weyn badan oo markaas aan sahlanayn ber ah, laakiin weyninkiisii naadiga kubadda cagta Blues waxay tiri: "Ninkan mana anfacayo." Sidaas daraaddeed waxaa loo diray Monacodii laga keenay, idinkaa laydinka keenay, haysta baa la yidhi. Bakayoko kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa suuragala marka in safkooda ay markaasi ay geeyaan ayaa la leeyahay. 2017kii Chelsea buu ku biiray, kadibna Milan buu sii maray, intuu wax uu kasoo sameyn waayey. Hadda horyaalka Faransiiska buu sii joogayaa. Paris Saint-Germain waxay doonaysaa ninka birta ah in qadkeeda dhexe ay ku xoojiso. Artira badanaa naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain wax leegadata iyadu, haddana wax Champions League ku guuleystaa ma jeedno. Baa kule koobka Ligue 1 ka bay qaadama horyaal baa yaala halkaas oo la dhihi karaya horyaal. Hadda intiina cid ka warqabta ma jira. Mise dhibcood baa PSG ay ku haysaa? Firaaqaba ma hayaan. PSG markay Champions League ciyaarayso bay soo xasuustaan. Naadiga kubadda cagta AC Milan shuruud buu ku xiraya Ibrahimovic haddii uu heshiiska u cusboonaysiinayo. Naadiyo badan baa doondoonaya xidigaas. Waxaa la islaa haddii markaasi maalmihiisa Vasco da Gama iyo weliba kuwa reer Brazil iyo Argentina waxay rabaan markaa waayihiisa inuu kusoo khatimo. Ibrahimovic ninka daada ayaa kooxda kubadda cagta AC Milan ka doonaysa hal sano heshiis oo kale inuu la sii joogo, laakiin isagu ma ogola halka inuu iska joogo. Wuxuu doonayaa ninka Milanello isagu inuu ogaado tababaraha xilciyaareedka soo aadan waa kuma buu yidhi. Haddii markaasi tababaraha mustaqbalka cidda loo dhiibi doono waa kuma buu yidhi. Milan yaa u noqon doona tababare? Haddii Stefano Pioli booska uu sii fadhinayo, Milan wuu sii joogi doonaa Ibrahimovic baa layidhi. Haddii kalena isagu waa bixi doonaa baa layidhi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Lyon, markaa ninka ugu sarreeya guddoomiyaheeda, waxa uu isagu ka hadlay Xusaam Cawaar haddii uu ka tegayo. Man City, Juventus iyo naadiyo badan baa xidiga markaas cishqi u hayo. Naadiga kubadda cagta Lyon guddoomiyaheeda waxa uu isagu ka hadlayaa xidiga Xusaam Cawaar suurtagalnimada kooxda inuu ka tago. Ninkan wuxuu isagu sheegay ilaa hadda inuusan dalban Xusaam inuu ka tago kooxda kubadda cagta Lyon, isla markaana uu meel kala aado. Naadiyo dhowr ayaa doondoonaya, Man City ay ka mid tahay, Juventus, Paris Saint-Germain, Arsenal iyo weliba kuwa kale. Laakiin ninka la yidhaahdo Jean Michel Aulas oo isagu ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay ninkan ilaa hadda inaysan jirin wax kooxoo soo dalbaday, wadahadalna ma jiro, mana dalban isagu meel inuu aado. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Lyon ayuu joogaya ninkan, wax dhibaatana kuma qabo ayuu leeyahay. Geesta kale Lyon waxay doonaysaa xidiga lagu magacaabo Depay inay sii haystaan. Michel Aulas sidoo kale wuxuu sheegay haatan wadahadal inay la furayaan Memphis, isla markaana heshiiska ay ugu dari doonaano sanado kale markaa uu la sii joogi doono. 2020 ayuu heshiiskiisa dhacaya. Kooxa dhowr ayaa doondoonaysa markaa ninka dhaawac ayaa soo haleelay, isla markaana kulamo dhowr ayuu ka maqnaa. Haddaba naadiyada wadankaas England ayaa doondoonaya, Arsenal xitaa way doonaysa, Manchester United xitaa waxaa lahaa mar kale ay soo ceshan doonta xidigan, iyaga ayaa haysan jiray oo safkeeda ayuu ka tirsanaa. Marka hadda ninkan wuxuu isagu sheegay in haatan ay ka shaqeynayaan sidii heshiis cusub ay u saxiixi lahaayeen, isla markaana Depay iyagu ay usii haysan lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Liverpool caawa waxay soo wadataa Korea, Wiilka weerarka kooxda kubadda cagta ee markaa Lazio isagoo uga ciyaara, ninka Korea ayay soo wataan ayaa leeyahay. Lazio ayaa markaas isagu u ciyaara xidigan. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa. Daily Mirror waxay tilmaamaysaa wiilka 25 jirka in 25 milyan madaxiisa ay dul saaran tahay, isla markaana waxay doonayaan haatan xabuqa corona ayaa waxaa la yidhi dhibaato ayuu saameyn ku yeeshay. Sidaas daraaddeed waxay Liverpool waxay leedahay beesa badan annaga ma hayno. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan xidiga markaasi kaydka u fariista Sadio Mane, Maxamed Salah iyo Robert Firmino. 150 milyan hadda kuwaan cidna idinkagama qaadan kartee, waxay leeyihiin sii haysta. Sidaas daraaddeed xidiga markaa kaydka ayuu u galayaa baa layidhi xidigaha weerarka ee naadiga kubadda cagta Liverpool. Haddaba waan arki doonaa marka naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool waxay doonaysaa xidiga Korea oo naadiga kubadda cagta Lazio isagu ciyaara oo weeryahano. Chelsea waxay iyadu noqon doontaa mid ku qasbanaan doonta inay sii haysato xidigada Kepa Arrizabalaga xilciyaareedka cusub, sidaas Daily Mail ayaa qoraysa. Chelsea waxay isku dayaysaa ninkan inay ka diraan safkooda, isla markaa Lampard ayaa ku kacsanaa ninkan, uu doonayo goolhaye cajiib inuu helo. Ninka la yidhahdo Onana ayuu raadiyey, Marc-Andre Stegen kooxda kubadda cagta markaa Barcelona ayuu isagu xitaa doontay, meelo kala duwan ayuu markaas isagu isku daya uu sameynaya, wuxuuna doonaya ninka inuu soo qaato. Sidaas daraaddeed xitaa waxaa jirtay Donnarummaha kooxda kubadda cagta AC Milan inuu isku dayo, laakiin isku dayadaasoo idil waxba kama socon doonaan oo corona ayaa baabi'iya leeyahay Kepa Arrizabalaga. Xilciyaareedka soo aadanna waa uu sii joogi doonaa sababo ku aadan tafaasiisha maaliyadeed. Naadiga kubadda cagta Blues wararka laga qorayo caawa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta markaa Lille iyagu ay ka doonan doonaan Victor Osimhen, xidiga kooxda kubadda cagta markaas iyadu Lille isagu ciyaara ee u dhashay wadankaasi Nigeria ayaa lagu leeyahay. Osimhen naadiyo dhowr ayaa doondoonaya. Lotene Sport waxay tilmaamaysaa Frank Lampard isagu wuxuu u arkaa xidig weerarkiisa buuxin karaya. Chelsea garba badana garab lay raadaysa, iyagu kuwana garbay ka aridan yihiin. Chelsea iyaguna garba markaasi doonayaan. Chelsea haddii markaasi Coutinho loogu daro, waxaa waaye yaa celin doonaba Chelsea oo markaasi Coutinho la siiyey, garbo kale hadda soo wadatay kuwa hadda jooga Ziyech Helen lama oga kuwaan meel laga geli doono, laakiin hal difaacay doonayaan kaliya. Caawana war yaab leh ayaa laga qorayaa ninka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain isagu u ciyaara Neymar Junior. Maalmihii ugu dambeeyey war dadku waxay idinku wareeriyeen Neymar Junior wuxuu u socdaa Barcelona, laakiin war yaab leh ayaa caawada la dusiyo. Wagner Ribeiro ayaa lagu leeyahay wakiilka laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain wuxuu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ay markaas Real Madrid xidigan ay xiiseynayso. Warkan sidaas ESPN, Goal iyo kuwa kale caalamiga markaasi wax ka qora ee kubadda cagta ayaa qoray, ee ma aha markaasi wax aragtiya. Dad baa ku dhahaya maxaa ninkan u geynaysaa Real Madrid? War koox wax ma geyn karo, waxna kama qaadi karayo, laakiin jaraa'idka qoray un baan kuu sheegayaa. Caawa warkaas ayaa ka cusub baan ku leeyahay, waayo adi waxaad usoo gashay wixii cusub dunida ka dhacay inaad ogaatid. Sidaas daraaddeed ninka Ribeiro la yiraahdo, wakiilka Paris Saint-Germain xidiga u ciyaara ninka Neymar Junior la yiraahdo, caawa xog cusub ayuu tilmaamaya. Weliba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona warkan waa ka nixinayaa. Ribeiro ayaa markaas isagu wuxuu qabaa naadiga kubadda cagta markaa Barcelona naadiga kale ay xifiiltamaan ee Real Madrid inay xiiseynayso ninka Neymar Junior. Ninkan waxaa la ogaa markii uu ku biiriyay kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga inay xiiseynayeen, laakiin ninkan uu isagu Ribeiro la hadlayay shabakada ESPN, ha wuxuu isagu sheegay in magaalada Madrid dhowr jeer uu tagay, isla markaana uu la kulmay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez. Xafiiskiisii baan ku qaabilay buu yidhi, laakiin weli wuxuu xiiseynayaa buu yidhi inuu soo xirogeliyo, wuxuuna ku riyoonayaa ninka kooxda kubadda cagta Neymar Junior Santiago Bernabeu inuu keeno. Ha war dhowr jeer ayaan Madrid tagay buu yidhi, weliba Florentino wuxuu doonaya inuu la soo saxiixdo ninka Neymar Junior. Ha caawa sidaasi baa leh, sidaasi caawa markaasi ninka abaaleho ESPN ayaan u sheegay. Weliba wuxuu tilmaamaya sanadkii hore Perez isagu waan la joogay weli ilaa bishii May xafiiskiisa, xitaa wuxuu ii sheegay inuu weli ku riyoonayo Neymar Junior. Sidaas ayaa uu leeyahay marka ninka wakiilka ah maaha marka waa nin iska caadiyo. Marka sidaas ayaa la tilmaamaya, Perez waa uu ku riyoonaya ayaa lagu leeyahay. Marka reer Barcelona intaad leedihiin deyn baan ku raadinaynaa, kan baa leeyihiin caawa waa la isku yimid. Maxaa yeelay Real Madrid iyadu waa lasoo bursaday oo ninkii Mbappe ahaa ma laydin la siinaya lasoo yidhi. Marka waxbay idin gafinayaan, marka waa ku qasban yihiin. Maxaa yeelay intaad qaadan lahaydeen iyagu waxay leeyihiin bal ka qaaday, intay wax un ku darsan lahaayeen wax la'aan ha noqdaano. Marka naadiga kubadda cagta Madrid waxaa lagu leeyahay waxaa dhici karaysa xidiga Neymar Junior safkooda, haddii safkooda inay geeyaan, waan arki doonaa. Su-aasheena saakana, Leicester sanadkii ay ku guuleysanaysa goolalinta iyo weliba caawinta Premier League ayaa ku guuleystay? Hodan Ibrahim iyo weliba Cabdiqaadir Nuur ayaa kusoo kala guuleystay, isla markaana labada qofood ee markaa iyagu si saxa u saxay labadii ugu horreysay ayayna ahaayeen. Salaam.